Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Dabcan waa taqaanaa ninkan. Waxaa la yidhi dadaalaa wou gaaraa. Runtii waa maasha Allah, waa nin dadaalay, Ilaahayna la garab galay. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ku doodaya ama weydiinaya macnaha ninkaanu qabiilka u yahay. Mushkiladan haysata iyo cudurka nagu dhacay ayaa waxaa weeye in qof walba laga fekero oo qof walba qalbigiisa ay kusoo dhacdo waa qabiilkee qabiilka u yahay. Ninkan maanta markuu heerkaas gaaray oo magacaas yeeshay, qabiilkiisu ma gaarsiinin. Xataa dowlad Soomaaliyeed oo ku dadaashay ama ka gacan siiday horumarkiisii ma badna, mana jirto. Hadday jirtana wax weyn maahan. Waxyaalaha hadda fursadaha iyo inay u fududayso waa laga yaabaa. Laakiin maanta markuu magaca yeeshay, lama dhahayo ninkan qabiilka uu kasoo jeedo waa qabiilma iyo yow ka dhashay iyo magaciisa. Waxaa la dhahayo waa nin Soomaali ah, qaranka Soomaaliya matalaya, calanka Soomaaliya unbuu meel kasta la tegaya. Waana markii ugu horreysay oo World Cupka heerkaas qof Soomaaliya ama Soomaali ay ka qayb gasho. Macnaheedu waxa waa maanta waan ka qayb gelaynaa waayo oo calankanagii iyo magacanagii ayaa meel kasta tegaya. Siiba waddankii madaxweynahoodu uu nayasi jiro, nacayi jiray ayuu tegayaa maanta. Runtii waa farxad, waa sharaf qof walba Soomaaliya inuu ku fekero Soomaalinimada oo halkaas qalbigiisa u jeediyo oo waxaan hoose ay ka tagaan ayaan kula talin lahaa. Maanta hadduu qabiil u cayaari lahay heerkaas ma gaareen. Qabiilku ha kuu falo ama ha ku siiyo shidaal, qabiilku sharaf ma kuu soo jeedaay. Qabiilku waa magac laysku aqoonsado oo dadku gudaha u dhexeeya waayo, ma ahan wax matalaad adduunku ku geli kara ma. Marka walaalayaal, aan ka korno qabiilka iyo maangaabnimada iyo waxa dulliga oo halkaana dhigay oo la qabyaaladeeyey oo qabiilka qabyaaladiisa, qabiilka sida Ilaahay ugu talagalay aanu cunno, aanu isticmaalno, laakiin sida xunta oo qashinka oo wasaqda oo annagu aanu adeegsano aan iska dayno. Nabi Maxamed aa nooga digay, wuxuuna yidhi waxaan waa qurun ee isaga taga. Qabyaaladdu waa qurun ee isaga taga. Dadka waalidkaana carruurtooda ha baraan wanaagga iyo qabyaaladdu waxay tahay, qabiilkan ha u macneeya. Runtii waxaa halkaana dhigay waa qabyaalad, wax kale maaha. Waxbaad dhahaysaa, shiiqaa khudbaynaya, qofaa meel ka soo baxaya, meel caalamka ayuu ka tegayaa, waxaa la leeyahay waa qabiilkee. Waa jiro, waa kansar, waa cudur. Allaha naga daweeyo, qofka qabana Allaha ka daweeyo. Runtii qofkii ka badbaada ayaa badbaadaya. Waxaana hubaala qof qabyaalad ee cuqdad ay ku jirto qalbigiisa oo ciil u qaba walaalkiisa oo xumaantiisa doonaya oo inuu dhinto ku faraxsan oo inuu dulloobo ku faraxsan ama inuu meel xun galo ku faraxsan, inuusan janno gelin. Asaga ayayna dib ugu noqoneen xumaanta qof walba. Halkaa waxaa idin dhigay waa qabyaalad iyo qurun iyo maskax gaabi. Qofaad aad wax ka sheegaysaa, qof ayaad aad waani meegaysaa, qof ayaad qaabkii u dhaqmiya siyaasaddiisa aad wax ka sheegay, qabiilaa lagula soo hordaya.
Wax kasta qabiil baa lagula soo ordaya. War dadkan see looga daweeyaa? Waxaan dadka Soomaaliyeed, haddaad aqoonyahan tihiin, haddaad culimo tihiin iyo haddaad dad wax laga maqlayo aad tihiin, dadka Soomaaliyeed ka waaniya cudurkan xun.